Codkan ila dhegeysta, Ilaahay ka cabso. Waa daawataa youtuberada Soomaalida ah, qofkaas codkiisa ila soo saar. Maanta gabadhaas adiga codkaagay u baahan tahay. Codkaan ila soo saar, codkaan ila soo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan mar kale iyo muuqaal cusub. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Kama gaara hadal badan inaan sii galgalana dooni maayo. Maanta waxaan doonaynaa hiilaan, doonaynaa hiilo. Adigaa daawanaya YouTube-ka ee social mediaha, qof walboo Soomaali ah ku xiran, dadka Soomaalida waa isku wada xiran yihiin ayaga dhan. Qofka inta iga daawanaya, YouTube badan oo Soomaaliyeed oo kale uu daawadaa jira. Qof kasta codkiisa qofku waa soo saari karaya. Ilaahaygaaga ka baq. Maanta waa adduunyo, waana laga tegayaa. Maanta waa adduunyo, waa laga tegaya. Adduunkan dhaldhalaalkiisa yuusan ku sirin, qabiil yuusan ku qaadin. Qabiil waa maanta midka meeshaasna dhigay ee 30 sano aan u dhaqaaqi la'nahay, ee dowladdii timaadaba lugta loo qabsanaya. Madaxweyne kasta oo imaadana 4 sano oo jaanis oo uu haysto sida looga lusho oo loogu dhegan yahay, wakhtiga inta laga rido uu ku dhammaado, waxa weeyaan mid kale haddana lagu soo doortaa. Qabiil marka waa midka halkaana dhigay. Qabiil yuusan ku qaadin, nin jeclaysina yuusan ku qaadin. Hiillay gabadhaasu u baahan tahay. Malyan jeer baan qofkaa aniga wacay, telefoonka waa lagugu dhegaysanaya, marna waa lagugu jaraya. Waxba ugama baahnin anaga, laakiin waxaan rabnaa in aan dul istaagno gabadhaas dhibaatada loo geystay, inaan dul istaagno. Adigaa marka i daawanaya, damiirka Soomaaliyeed iyo midka muslimnimo adigoo ixtiraamaya, adiga oo jecel inaad gabar Soomaaliyeed cadaalad u samaysa, islamarkaasina garab istaaga, codkaa aan ku maqashiinayo qofka uu yahay aad isleedahay alla ilaah qofkaasuu ila egyahay, commentiga nagula soo wadaag. Cidna adigoonan u turin oo Ilaahaygaaga subxaanahu watacaala cadaalad ka raadinayo. Sheekadu qarsoodi iyo baanbaan iyo sheekada waa laga soo gudba hadeertaan. Muuqaalka idin tusi maayo waxba, waa la wada arkay, baraha bulshadu yaallaa. Gabadha Soomaaliyeed cawradeeda inaan maanta idin hor wadwado sharaf kuma jirto, laakiin waxaan rabaa, waxaan doonaynaa maanta waxa weeyaan keliya inaan wada wadaagno codka qofka aad isleedahay alla ilahay qofkaasuu ileg yahay. Waa dad social media isticmaala oo la yaqaan, adigana aad taqaan, anigana aan aqaano. 7 qofood baan u wada fadhiisanay, aan isla qiimeynay, ilaa uu ilaana inoo soo baxday. Waan sixi karaa, waana qaldi karaa, taa muhiim ma ah, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaan idinkana idinla qaybsano dareenkanaga iyo waxaan ka aaminay muuqaalka, inagoo weliba ku daba joogna gabadha xaaladeeda halka ay ku dambeysay. Si fiican u dhegaysta, dhegahagana fur. Codka ayuu kula noqday, waa kuugu soo celinaya. Si fiican u dhegeyso. Iska celi naagta, iska celi naagta Ariish. Waa kuugu soo celinayaa mar kale. Dhegtaada intaa furto, qofka aad u malaynaysa ee social media ku jira, qaybta commentiga nagula soo wadaag.
Iska celi naagta, iska celi naagta Ariish. Tuma naagta. Iska celi naagta, iska celi naagta Ariish. Tuma naagta. Iska celi naagta, iska celi naagta Ariish.
Iska celi naagta, iska celi naagta Ariish. Commentiga ku soo qor adigoonan cidna uga gambanayn, Ilaahaygii subxaanahu watacaala ku abuurtayna waxa weeyaan cadaalad ka raadinayo, gabadhaas Soomaaliyeed ee masaakiintaana cadaalad u raadinaya, cidna aan ka hebaysanayn, qabiilla uusan ku madax marin, Soomaalinimada ixtiraamaya. Qofka ay kula tahay waa gabdhaha Soomaaliyeed ee social mediaha isticmaala qaarkood, qaybta commentiga nagula wadaag. Qofkaasaan u maleeyaa 100% inuu ileeyahay kaa sugaa. Waa kugu soo celinaya mar kale. Dhereg, dhegtaadu inay dheregtaan raba, dhegtaadu inay dheregto.
Iska celi naagta, iska celi naagta Ariish.
Dhegtaadu inay dheregtaan rabaa.
Iska celi naagta, iska celi naagta Ariish. Tuma naagta.
Ma isfahanay? Bointiga aan idinkala hadlay waa ifahanteen soo ma? 100% waan rajaynaya inay ifahanteen. Yeyda noocaas oo kale ah waa yey ilene, lagama dhigan karo walaal, lagama dhigan karo saaxiib social media, lagama dhigan karo waa youtuber Soomaaliyeed, lama dhihi karo. Yeyda noocaas oo kale ah ma la dhihi karo. Qarina meeno, banaankaan keenina, laakiin adigu codkaaga ugu hiili gabadha kuna garab istaag biidni illahi alkariim. Walaalayaal, gabadhii haddeertaan cisbitaal baa la geeyey, koomay ku jirtaa, cisbitaal bay taalaa. Rag odayaala iyo qaar akhyaare baa loo diray, iyagaa hadda ku maqan. Tan mid la isaga hari doono ma aha. Gabadha sida cajiinkii oo kale saa loo xashay oo noocaa loo cajiimay, miyuu damiirkaagu ku siinayaa inaad ka aamusto ama barnaamijkeeda iyo hadalladeeda dhildhil laga dhigo? Adigu damiirkaaga ma ku siinaya? Dadkan social media isticmaalaya Soomaalidu waa dad iswada yaqaan dhammaantood, laakiin ka hebaysana walaalkay maanta hadduu yahay ila dhashay.
Oo Macalin Xuseen Jaamac uu dhalay, social media isticmaala, dhibaatada uu geysto oga eexan maayo, ama nin raga ha u geysto ama qof dumar ha u geysto, ma oga eexanayo. Waayo halkaa uma fadhiyo aniga qabiil, mana u fadhiyo nin jeclaysti, umana fadhiyo inaan qof weji ka samaysto. Ee waxaan u fadhiyaa wixii Ilaahay igu og yahay inaan idinka idinla wadaago oo aanan waxba ka sheegin qofka, aan ku xadgudbayn qofna, aanan xuquuqdiisa luminin haba yaraatee. Tan marka mid cidna looga haybeysan karo ama cidna looga gaban karo ama looga xishoon karo, waa dumaashiday, waa ina adeertay, waa qof aan isnaqaan, macrifaa naga dhexeyso, social median wada isticmaalnaa, mid looga heybeysan kara ma aha. Waayo haddii aan wejigaa aan sameyno ama wadadaa aan furno, waxaa lumaysa kalsoonidii social media aan bulshada kula horjoognay ayaa meesha ka baxaysa. Loo dulqaadan kari maayo gabar Soomaaliyeed oo sidii cajiinkii oo kale loo ruqaaminayo, dhici mayso, mana ka aamusi karno, damiirkanaguna na siin maayo in aan noocaa ku fiirsano. Wax walbana bannaanka ay imaanayaan, codod ordayana way imaanayaan, codod ordayo soo waxaa garateen ma, codod ordayana way ku xigaan muuqaalka biidn illahi alkariim. Laakiin tan waa ku quus qaadasho, 10 daqiiqo halkaa lasoo fadhiisto, bulshada loo qoslo, iyo dulmiga habeenkii markii gobolku u dhaca la sameynayo in ay laba kale yihiin ayaan bulshada Soomaaliyeed loo cadeynaya, loona sheegaya runtu waxa ay tahay. Gabadhaas Soomaaliyeed Ilaahay subxaanahu watacaala ha u boogadhayo. Soomaali baa garab taagan maanta, insha Allahu tacaala. Waxaan sugaynaa hadda nimanka maanta isbitaalka aaday ee ku maqan jawaabtooda ayaan sugaynaa. Markay jawaabta nooga keenaan, iyadoo sakuura baan idinla wadaagaynaa, telefon lambarkeeda naloo soo qoraya, halka lagala xiriiraan idinla wadaagaynaa. Qof walbaba wuxuu ku caawin karo, gabadha ku garab istaagi karo ayaan idinla soo wadaagi doonaa haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Taana waa mid inaga dhan ina wada saaran waayo, waayo qof dulmana ah oo aad aragteen inta guriga hoosta looga xirtay, gabdho fara badan iyo rag weliba isugu jira ay noocaad aragteen u dhibaateynayeen, lugtay qaadaba loo jibinayay, tinteedii dharkii lagu dul jeexjeexay, cawradeedii bannaanka la dhigay, noocaad aragteen loo cajiimay. Wax damiir Soomaaliyeed uu qaadan karo ama aqbali karo midna, walaalayaal, ma aha. Cidna looga heebeysan maayo middan. Markii aad bulshada ku dhex jirto oo aad dad barnaamij usoo gudbinayso ama aad wax usoo duubayso ama vlogs aad u samaynayso, 10 daqiiqo oo muuqaal aad u fadhiisato bulshadaad ugu soo gudbiso, waad isku qarin kartaa. Laakiin markii aad bustahaaga gasho, gabalkanu kuu dhaco, nalkana aad dansato, waxaa tahay waad is og tahay. Naftaadu waxay maanta soo qabatay way og tahay, inaad wax soo xaday, inaad zinaysatay, inaad dhibaato geysatay, inaad qof dulmiday, inaad qof kala xamatay, inaadan salaadii cishi iyo maqrib tukan. Waa isdareensan tahay. Waxaasoo dhan murugay kugu heenayaan, muruga waa murugoynaysaa. Subaxii waagu markuu baryo, wejiga aad soo dhaqato oo kaamirada aad shidatana, waxaa dhan waad iska qarin kartaa dadka. Laakiin tan tii qarsooneed Ilaahay baa subxaana wa tacaala meel kale bul ka sii bul. Maradu kugu olasha ma maqasho weliga? Maradaada waa kugu olasha haddii aad maqashay, tan oo kale waaye. Ha cabsanin, ha xishoonin, nin jeclaysiga jooji, qabiilka jooji, u istaag islaamnimo iyo soomaalinimo. Codkaa aan ku maqashiiyey qofka uu kula yahay ee social media isticmaala, qaybta commentiga nagula wadaag. Warku sooma cadda? Wuu cad yahay. Warka aad iga sugaysaan waa telefon lambarkii iyo codadkaan idiin soo wado biidn illahi alkariim. Aad baa u mahadsantihi. Muuqaalka waa idinku badiyey, mana jecleene, laakiin waa ila gashay. Intaan ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.